Laga been abuurinayo.
Ha.
Wallahi in qofka laga been abuurinayo.
Weeba dhacday, weeba
Social media views la isku raadiyaaba. Waxaa la sameynaa mataqaanaa, oo waa dhahaa Maxamed aa la soo qarxiyey, dadka dhan comment soo galaa.
Ilaahay.
Waxay dhan taqaanaa abaa kusoo follow garey, walaalkii kusoo follow garey, follow back soo luuqna, wallahi weligii wax ma arkin linkin.
Laba qof oo isqabay oo lamaano isku ahaa oo Ilaahay isku xalaaleeyey. Waayo qofkan inaa wixiisa cawradiisa aad soo duubatid, aad dembi ooga dhigaysaa, aad dadka u tusaysaa.
Waxaas Ilaah kugu dhaariyey, bulshadeena ka islaam ahaan iyo ka dhaqan ahaan waxaas annaga dabeecad ma u lahayn.
Inna lillahi.
Dabeecad ma u lihin. Dad xun oo dad yar oo dhaqankaas leh bulshada ma bedeli karaan. Waana kasoo horjeednaa, waana ka dhiirinaynaa. Kalsoonida lamaanayaasha dhexdooda taala ayay hoos u dhigaysaa, waxaasna qalad waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Team 24 Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment.
Channel.
Waxaa dhan isku keendar maanta saxaabta maxaan weynaa?
Asxaabta, maanta waxaa loo hayaa isbuucan videoyada aad iyo aad loo hadalhayay oo aan falanqayn doono.
Ayaa
Ashcari aniga, okay.
Marka soo socod wacan, guys. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadlaynaa number one, qodobka koowaad, dadka commentileyda ah ee baraha bulshada dadka ku caaya, macnaha taasaa ka hadlaynaa.
dadka Comment land, Allah, comment.
Comment land, weliba kuwa badanaa mataqaanaa negativity badanaa maaragtay qaab Ha ku soco marka macnaha.
kuwa negativity. Horta adi weligaa horta comment ma lagugu soo jafo?
Walaa baa laga soo jafo wallahi, saliga ma taqaanaa. Maalin waxaa la horta waa is carab carabeynaya la faad, macnaha is carabeynaya horta.
Carab caawud hataa weliba.
Carab caabuda taa la comment qodobkaas.
Allah.
Waxaa kaloo lidhahay marmarka qaar aayado qur-aanka soo akhriyo kale waa saxsan yihiin. Qof aa waxba u bilaawan xasaarkaas u qora aayad qur-aanka waa khaladay. Sabra u baahan tahay marka, sabra u baahan tahay, ma fahanti?
Wax yaraa diin ku hadlaya, wax yar bisaa diin ka hadlaya, waxaa lagu dhahaa, ah, carab caawud hataa, carab caawud.
Taas Waxaa iga darnaa qofa aqaano oo isku magaalo joogi jirnay, isku fiicnay, ixtiraami jiro, commentiga caanaa arkay, waa baarbaaray. Aniga koo kala aad mugta ade qofka soo ka shiki waxaa qofkan yuu noqon karo, qofku yaqaano waaye. Shibaa ka dhahay, waa la socda marka kuwa kismaali kala boqod masawirka u saar, waa qoslay, shibaa ka dhaha wallahi.
Waa u gambinaya haddana u gambi.
Shibaa ka dhaha maalin kalta soo qor waa qaban lahaa dhawar ay xariif baa dhilaa fahat. Marka dadka commentileyda Soomaalida ee baraha bulshada dadka caaya, Maxamed, ku soco hadi hal iyo laba ka dheh, wax un ku baraarujiya asxaabtaas.
Ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, okay, ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa asxaabta oo comment laanka ah, wallahi horta Nabi Maxamed sal slam wuxuu dhahay hadalka wanaagsan waa sadaqa. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Waxaan adi waa iska qoraysaa, waa iska bashaaraysaa, laakiin waxaan waa lagula xisaabtamooyaa.
Aad iyo aad.
Qofaa ajir waxaa dhahay ajir siinaysaa oo dambi ka tirtiraysaa, adi wax ma ogid.
Xaqiiq waaye.
Waa wax la iska qoraysaa, adi war u hayst, baashaalay kaa tahay, waa iskiiloobay, waa qoray, waa iskiiloobay laakiin waxa way qoran tahay, hadhow waa lagu soo joojinaa, farahaaga qorayna lagu leeyahay, maxaa samaynaya?
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxa wax in laga taxadiro u baahan waay. Haddaa comment qoris, comment wanaagsan la qoraa, waa la iska dhaafaa. Haddii kale qofkaasaa u shaqaynaysaa, and that's how it goes, ma fahamtid?
Sax.
Marka waxaan teeda kale waa wareegta beri kamaa la adaa laga yaabaa inaa caan noqoto, saas lagu soo jafo, kow lagaa soo siin, fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka aan reer comment ma taageersan, adiga kuwa commentiyadan xunxun soo qora ma taageersan.
Ani waxaa ku daraa Ani waxaa ku daraa mataqaanaa, laga yaabaa maalin kasta inaad salaad tukatid, inaad ducaysatid, inaad sadaqa la baxdid, haddana aan ducada la aqbalin. Waxaa leedahay intaa liiga haystaa ani Ilaahu, waxaa leedahay iimaanka ii ziyaadi, Ilaahu waxaa leedahay salaadeeda aqbal, Ilaahu waxaa leedahay ajirkayga dembigii hor dhaaf, haddana ducada ma la aqbalayo. Maxaa loo aqbalaynin? Qof walaalkaa commentiye aa ku caysay aa laga yaaba inuu iskugu cafin. Ilaah muxuu dhahay? Aniga waxaa iska xarimay dulmiga, idinka dhexdiina maxaa idinka xarimay dulmiga.
Xadiis alqudsiya ku tashay innii xaramtu dulman linafsi, dulmiga anaa nafsadeyda iska bini aadamka wuxuu ku leeyahay nafsadeyda dulmiga ka xarimay, idinkana dulmiga waa idinkaa xaram yeelay, ma idinkaga raalli ihiin.
Xadiis alqudsi. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka xataa qof bini aadan haddaa dembi ka geshid oo yani ku cafinin, Ilaah kugula xisaabto. Ilaah wuxuu ku dhahaa anigu ku cafin karaa. Laakiin qof walaalkaa dembiga ka gashay hadduusan ku cafinin, Ilaah kugula xisaabto maalinta yawmal aakhira.
Sax waaye.
Taasaa ka leeyahay. Midda marka qodobka midda kale oo qodobka labaad u gudbaynaa marka.
Kuwa dadka ceebahooda ka sheekeeyana.
Kuwa dadka ceebahooda ka sheekeeya, dadka ceebahooda inay ka sheekeeyaan oo kale, ama comment inay kusoo qoraan qof walaalkaa inay comment ku qorto ceebihiis ka hadashid oo kale. Ada xataa ceebtaada laga hadli karaa. Qof walba bini aadan ceeb oo leeyahay. Ilaahay siduu ku abuuray ku qanacsan tahay, asagana uu ku qanacsan yahay.
Kuwa dadka soo qarxiyana. Kuwa ku dhahay oo hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxin rabaa, hebelaa ceebtiisa banaanka la keeni rabaa, waay maxaa kugu daaliyey waxaas, maxaa kugu daaliyey?
Xataa waxaa laga yaabaa qof laga been abuurinayo. Wallahi qofka laga been abuurinayo.
Wayba dhacday, wayba
Social media views la isku raadiyaaba. Waxaa la sameynaa mataqaanaa, oo waa dhahaa Maxamed aa la soo qarxiyey, dadka dhan comment soo galaya.
Ilaahay.
Ku xiran taqaanaa, abaa kusoo follow garey, walaalkii waa kusoo follow garey, follow back soo luuqan, wallahi weligii wax ma arkin. Linki Telegram inta laga helaa linki weliga waxaas Ilaah kugu dhaariyey qalbigeena.
Ya, fiiri horta, ani laba mida horta aan ka yahay laba qof oo isqabay oo lamaano isku ahaa oo Ilaahay isku xalaaleeyey. Waayo qofkan inaa wixiisa cawradiisa aad soo duubatid aad dembi ooga dhigaysaa, aad dadka u tusaysaa. Adiga qofkaas cawradiisa soo duubay, dembigaas adiga iskale. Kow, dembiga soo duubitaanka aad leedahay, dembiga dadka ay fiirsadeen oo dhan, wixii dadoo fiirsadeen dhan, dembigooda intay leeyahay in lamid adigana waa leedahay. Waayo halaasoo dembi u shaqaysanaysaa.
Waxaa taas kaaga daran, waa taas kaaga daran, taas wax ka darna ku sheega. Labada qof lamaanayaasha inay soo baxaan, baraha bulshada imaadaan oo qofba qof kale sirtiisa ka hadlo, ee gabadh inay soo fadhiisto dhahda saan waa, saan waa ninka, saan waa, saan waa gabadh, ninkan uu soo fadhiisto u dhow naagta iyada baastirado saani saani saani. Waxaas Ilaah kugu dhaariyey, bulshadeena ka islaam ahaan iyo ka dhaqan ahaan waxaas annaga dabeecad ma u lahayn.
Inna lillahi.
Dabeecad ma u lihin. Dad xun oo dad yar oo dhaqankaas leh bulshada ma bedeli karaan. Waana kasoo horjeednaa, waana ka dhiirinaynaa. Kalsoonida lamaanayaasha dhexdooda taala ayay hoos u dhigaysaa. Waxaasna qalad waay, wallaahi bilaa tala qalad waay dadkaas.
Laba qof oo xalaal isku yahay markay isku kalsoonaan waaye, yaa kaloo isku kalsoonaan?
Yaa kaloo isku kalsoonaanaya?
Labadii oo sheekaysanaya warkood iska dhaaf ba iyaga.
Okay, qodob.
Shukaansi oo dhan ba dadka sasay ka qaadeen sas.
Walaa qodob kale taa u gudbina waxay tan taqaanaa dadka baraha bulshada muuqaaladooda lagu soo qarxiyay, macnaha qof ceebtiisa in muuqaal laga keeno kale, inaa qofka soo baxday wixii oo qarsanaa inaad soo qaadid, aad dadka ugu tustid, dembiga ka imaan kara ka waran? Meeqa qofaa daawanayo? Meeqa
Qof walba fiiri, aan dhahno adiga shirkadaa leedahay, kambanigaa leedahay, kambanigaas adiga aa leedahay wax baa soo saartay.
Aad iyo aad.
Wixii aa soo saartay dadkaa ku faafisay.
Aad iyo aad.
Meeqaa hantiya kusoo geli karta expectationkaaga? Qof walba lacagtii uu soo dhiibay adaa iskale, of course aday ku imaanaysaa, sax?
Sax.
The same way buu dembigana u soconaya.
Aad iyo aad.
Haddaa kheer faafinaysidna saas camal oo kheerkana u soconaya. Dembigaa faafisay soo maa? Qof walba dembigiisa share ku leedahay, maadaama qofkii soo abaabulay iskale aad tahay. Sidoo kale haddaa tahay qof kheyr faafinaya, kheyr walba aad faafisay sida uu kuu soo galo qof walba oo arko, share ku leedahay, maadaama aad tahay qofkii keenay.
Sax wallahi.
Si marka halaha dembi aad shaqaysatay, meeqa qofa internetkan daawanaysa? Halkii qof meeqa hal qof keligiisa meeqa jeer uu daawan karaa malayn kartaa?
Qofkaas meeqa qof uu sii tusi karaa?
Meeqa qof uu sii tusi karaa? Hal qof keligiisa waxaa laga yaabaa inuu 10 jeer daawado.
War Adigaa bini aadana, firi, adigaa bini aadana Ilaahay ku abuuray, adaaba dembi ka dheeraanaynin ku jirtide.
10kaas jeer dembigeeda waa leedahay. Adaaba adaaba taadi maxaa
Dembiga dembigaaga le maa taada ku filnaatid taada. Firi, dembi waxaa u daran mataqaana adig kan duuban ee maanta o dhan lasii daawanayo aa ugu daran.
Meeqaa sanaa la daawan karaa malayn kartaa? Adoo qabriga ku jirta aa la iska daawan karaa hadii la rabo.
Ay kugu soconay.
Dembiga kuu socda adoo qabriga.
Marka waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala, waxaa rajeynaa muuqaalkan hadda aad duubnay iyo aa uga hadalnay, maxay ahayd barnaamijkan, dad badanoo annaga naga mida, xataa annaga iyo idinka dhammaantay, inaan noqon doonto baraarujin.
Just wax dadkaa gaarsiin kartiin gaarsiiya. Dad baa laga yaabaa.
Dadka wallahi dadka gaarsiiya, xaqiiqan kala hadlaynaa, ma fahanti? Aadna waa idin salaameynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas yahe.
Amaan.
Amaana.